Dalka Maraykanka ayaa waxaa looga diyaar garoobayaa caleemasaarka madaxweynaha ay dhowaan doorteen shacabka dalka Maraykanka, Joe Biden, waxaana wararkii ugu dambeeyey iyo qaabka u socota caleemasaarkaasi inooga waramaya wariyaha telefishinka Horn Cable dalka Maraykanka, Irshaad Cumar Manifesto.
Maanta oo ay bishu tahay 18, isla berina ay noqon doonto 19, ayaa waxa ay yihiin labada maalmood ee u dambeeya inuu xukunka ama talada uu sii hayo madaxweyne Trump. Waxaan ka warqabnay in dhowaan uu isku dayey inuu afgembi uu ka geysto aqalka Capitol Hillka loo yaqaan ee looga arrimiyo wadankan Maraykanka, balse ay u suurageli weyday. Waxaa kaloo jirtay in falal badan oo foolxun uu ku tallaabsaday tan iyo maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha ayaa isagoo ay ku adkaatay in uu aqbalo natiijadii doorashada kasoo baxday, maadaama dadka Republicaanka inta badan xisbigiisa u coday ay yihiin dad waxbartay oo iyagu wax haysta oo baabuur haysta oo yani aqoontoodu ay aada u dheer tahay marka la barbar dhigo dadka iyagu u codeeya inta badan xisbiga Dimuqraadiga. Iyagu hore ayay codkooda usii haysteen oo codadkii ugu horreeyey ee la bixiyey, haddii ay tahay in goobaha la tago iyo haddii ay tahay in aaladda internetka ama qaabka online-ka loo codeeyo, dad fara badan ayaa sii sameeyey oo codadkii ugu badnaa waxaa sii haystay xisbiga Jamhuuriga, oo taasi waa ta keentay in uu guusha isi siinayey madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump. Balse markii dambe ayay sheekadu isbedeshay, maadaamaan ognahay in doorashadan ay u dhacday laba qaab oo ahayd qaab cusub lagu soo daray, kaas oo la dirayey sanaaduuq codadka lagu ridayay. Markii sanaaduuqdaasi ama sanduuqyadaasi codadka lagu ridayay la tiriyeyna, waxa ay keentay in codadkii ay isbedelaan oo xisbiga Dimuqraadiga uu codad badan halkaasi ku helo, taasi oo aan odhan karno madaxweyne Biden ayaa nasiib wuxuu u yeeshay in xanuunkan dadka kala xirxiray, maadaama dadkii aanay guryaha kasoo baxayn layidhi meelihii codbixintu si aanay dadkan isugu imaan oo xanuuna loo kala qaadin, qof kasta waraaq gurigiisa ha ugu tagto, warqadda ha soo qoro, warqadaasi ha soo diro. Taasi waxay saamaxday qofkii aan baabuur haysan, qofkii culuseen socon karin, qofkii u baahan in la caawiyo, marka guriga laisugu yimaado hal meel dadku intay miis wada fadhiistaan inay codkooda dhiiban karaan oo warqadaasi ay diri karaan. Waraaqihii la tiriyey baa markaa doorashada wax weyn ka bedeshay. Taasi ayaana keentay khalkhal badan iyo cadho badan oo madaxweynaha laga arkay. Waxaa ugu weyn ee haatan la filaya labadan cisho u dambeeya oo maanta ay ku jirto in Trump uu gudbin doono 100 qof in ka badan oo uu cafis u fuliyey, kuwaasi oo eedeysanayaal dembiyo ay ka galeen dowladda Maraykanka ahaa. Si ay cafiskaasi ugu fuliyaanna waxaa la sheegayaa in ay lacago kala duwan ay ka qaateen dadkaasi. Ammaanka magaalada DC ayaa iyaduna xusud mudan in aad loo adkeeyey, islamarkaana isbedel weyn uu sanadkan ka jiro, iyadoo markii hore ee madaxweynahan uu la wareegayay ay meel walba dadku buuxdhaafiyeen. Haatan waxaa goobta dhanba haysta ciidamo iyo dhagxaan waaweyn oo lagu soo rogay. Dhaarta ayaa noqon doonta maalinta ugu dambeysa ee 20-ka bisha, halkaasi oo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Biden iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Harris ay xilalka la wareegi doonaan. Saacadda la qiyaasayo ama saacadda ay tahay in la qabto xil wareejinta ayaa waxa ay tahay ama dhaarta 8:30 waqtiga Eastern Timeka loo yaqaan ama waqtiga DC. Madaxweyne Biden ayaa noqonaya madaxweynihii 46aad ee wadanka Mareykanka, halka ku-xigeenkiisa Kamala Harris ay noqon doonto madaxweyne ku-xigeenkii 49aad ee soo mara taariikhda dalkan Mareykanka. Ciidamada militariga ayaa aada u sugaya ammaanka meel walba oo laga soo geli karo goobtaasi. FBI da ayaa iyaguna mudan inay wadaan dadaalo ay ku baarayaan dadkii falalka foosha xun ka geystay aqalka looga arrimiyo wadankan Mareykanka, islamarkaana waxaa cabsida ugu weyn haatan ee soo food saartay ama la helay ay tahay in la waayo waraaqo muhiim ah oo yaalay xafiiska afhayeenka aqalka baarlamanka ee Nancy Pelosi. Waraaqahaasi sirta ah ayaana la filayaa haddii aan la helin in laga iibin doono dalka Russia. Kuwaas waa kuwa ugu waaweyn aan maanta aan u malaynayno, Cabdirashiidow, ama qodobada ugu waaweyn ee ugu hadalhaynta badan, balse waanu eegi doonaa waxaa maanta oo Isniina saacadaha dambe soo bixi doona, maadaama subax hore iska tahay, iyo sidoo kale berri oo maalinta ugu dambeysa ah oo iyaduna dhegta loo wada taagayo, iyo maalinta ugu weyn ee taariikhiga ah ee noqonaysa maalinta madaxweynaha la doortay oo kursiga loo wareegi doono. Bal sida ay xaaladuhu noqdaan iyo wararka kale ee kasoo cusboonaada waanu idinla wadaagi doonaa, insha Allah.